Bal qiyaas adigoo ka soo toosay dal aan shaqo lahayn, dhaqaalihiisuna uu yahay daciif, aan lahayn kheyraad dabiici ah, dadkiisuna ay faqiir yihiin, guryahooduna ay yihiin kuwo burbursan, mustaqbalkiisuna uu madow yahay. Haddana suurayso isla dalkaas, isagoo noqday mid ka mid ah meelaha ugu qanisan caalamka, waddooyinkiisa ay nadiif yihiin, dhaqaalihiisuna uu xooggan yahay, mushaarka dadkiisuna uu sarreeyo, caalamka oo dhanna ixtiraamo. Waxaan macquul ahayn ayay kula muuqataa, sax? Laakiin tani ma aha sheeko mal awaal ah, waa sheeko dhab ah. Waa dalka Singapore, jasiirad yar oo dunida ka yaabsatay. Sidaa darteed, maanta waxaynu ka jawaabeynaa hal su'aal oo muhiim ah: sidee ayay Singapore uga baxday faqriga una noqotay qani? Tan kasii muhiimsan ayaa ah, maxay dalalka sida Soomaaliya ka baran karaan arrintan? Aan ka bilaabno bilowga sheekada. Sanadkii 1959-kii, Singapore waxay noqotay dal madax bannaan, laakiin nolosha ayaa aad u adkayd. Dadka badankoodu waxay ahaayeen faqiir. Qoysas badan waxay ku noolaayeen xaafad isku raran oo ciriiri ah, nadaafaduna aad u xumayd. Guryaha qaarkood xataa ma lahayn biyo nadiif ah. Shaqo la'aantuna aad ayay u sarreysay. Taas macnaheedu waa dad badan ma lahayn wax shaqo ah. Ma jirin lacag, ma jirin rajo. Dambiyada ayaa kordhayay, laaluushka iyo musuqmaasuquna dhibaatada ayay qayb ka ahaayeen. Tan ugu daran waxay ahayd, Singapore ma lahayn wax kheyraad dabiici ah. Ma lahayn saliid, ma lahayn dahab, ma lahayn dhul beereed weyn, ma lahayn waxba. Haddii aan barbar dhigno waddamada kale, waxay u muuqataa in Singapore aysan haysan wax fursad ah. Dad badan ayaa aaminsanaa waddankan ma badbaadi doono. Laakiin hogaamiyaashu si kale ayay u fekereen. Waxay yidhaahdeen, uma baahnin kheyraad dabiici ah. Waxaan u baahannahay qorshe iyo xeelad. Intii ay caban lahaayeen, Singapore waxay xoogga saartay xal u helidda dhibaatada. Hadafka koowaad wuxuu ahaa mid fudud: in shaqooyin la abuuro. Sababtoo ah haddii aanay shaqo jirin, wax kale oo muhiim ah ma jiraan. Sidaa darteed, dowladdu waxay bilaawday inay dhisto warshado. Warshado badan ayaa la furay. Bilowgii, shaqadu waxay ahayd mid aad u fudud: tolidda dharka, samaynta alaabta ay carruurtu ku ciyaaraan, iyo soo saarista agabyada yaryar. Kuwaani ma ahayn warshado waaweyn, laakiin waxay xaliyeen dhibaato weyn. Dadkii ayaa bilaabay inay shaqeeyaan. Markay dadku shaqeeyeenna, qoysasku waxay heleen cunto, carruurtana waxay aadeen iskuulada, noloshuna way fiicnaatay. Dowladdu waxay kaloo dhistay goobo warshado loogu talagalay oo waaweyn sida Jurong. Waqtigaas dad badan ayaa ku qoslay, waxay yidhaahdeen, tani way fashilmi doontaa. Ma jiro qof halkan lacagtiis gashan doona. Laakiin Singapore ma dhagaysan, way iska sii wadeen dhismaha. Sanadkii 1963-dii, Singapore waxay ku biirtay dalka Malaysia. Qorshe wuxuu ahaa mid fudud: dal weyn, dhaqaale fiican. Laakiin arrimihii uma dhicin sidii laga filayay. Waxaa yimid loolan xagga siyaasadda ah, waxaa dhashay xiisad iyo khilaaf, waxaa dhacay ismaandhaaf aad u weyn. Markaas ayay timid wax aan la filayn. Sanadkii 1965-tii, Singapore ayaa laga saaray dalka Malaysia. Kadib, Singapore keligeed ayay noqotay. Ka fikir xaaladdaas iyo xilligaas. Waa dal yar, ma lahan ciidan xooggan, ma laha kheyraad dabiici, ma laha dhaqaale adag. Dad badan ayaa isdhahay, tani waa dhammaadka. Xataa madaxdii dalka ayaa welwelsanaa. Laakiin halkii ay ka quusan lahaayeen, waxay qaateen go'aan geesinimo leh: waan badbaadi doonaa, si kasta ay xaaladdu adag tahay. Singapore waxay qaadatay mid ka mid ah go'aanadii ugu xigmadda badnaa taariikhda. Halkii ay noqon lahaayeen waddan xiran, waxay albaabada u fureen dunida oo dhan. Waxay soo dhaweeyeen shirkadaha shisheeye. Waxay yidhaahdeen, kaalay oo halkan lacagihiina gashada. Wax kasta waa idin fududaynaynaa. Go'aankaasna dhab ayay ka ahayd. Waxay sameeyeen isbeddelo waaweyn. Waxay sameeyeen in canshuuraha ay hoos u dhigaan. Waxay sameeyeen in ganacsiga si degdeg ah loo oggolaado. Waxay dhiseen waddooyin iyo dekedo casri ah. Waxay sugeen amniga. Laakiin hal shay ayaa ka dhigay kuwo gaar ah: fudaydka iyo hufnaanta. Waxaa jirto sheeko caan ah. Shirkad ayaa timid Singapore, waxayna ku guuleysteen inay warshadooda ka furaan 2 isbuuc gudahooda. Haa, 2 isbuuc oo keliya. Wadamo badan tan waxay ku qaadataa bilo ama sannado. Tani waxay ka yaabisay dadkii maalgashayaasha. Markii ay hal shirkad guulaysatayna, kuwii kale ayaa soo raacay. Maalmo kadib, shirkadihii ugu waaweynaa caalamka ayaa yimid. Warshadihii ayaa batay.
Shaqooyinkii ayaa sidoo kale batay. Lacagtii ayaa bilaabatay inay dalka soo gasho. Kadib, Singapore ma ahayn meel lasii inkira. Waxay noqotay meel loo wada hanqaltaago. Hadda waxaynu ka hadlaynaa shay aad u muhiim ah: musuqmaasuqa. Wadamo badan waxay u fashilmeen musuqmaasuq dartiisa. Lacagaha ayaa si fudud ku luma, mashaariicdii ayaa fashilma, aaminaadii iyo kalsoonidiina ayaa burburta. Singapore waxay arrintan fahmeen goor hore, sidaa darteed waxay qaadeen tallaabooyin adag. Waxay dhiseen sharciyo aad u adag, ciqaab daran, iyo in aan qofna sharciga ka sarreyn. Xitaa dadka ugu awoodda badnaa ayaa la ciqaabi karay. Tani waxay dirtay fariin xooggan: musuqmaasuq halkan looma oggola. Tani waxay abuurtay kalsooni. Dadka hantida gashanayay waxay ku kalsoonaadeen nidaamka. Shacabkiina waxay ku kalsoonaadeen dowladda. Kalsooniduna waa awood aad u weyn. Haddii aanay kalsooni jirin, dalna ma horumari karo. Hadda aan fiirino tallaabo kale oo caqli badan: guryeynta. Markii hore, dad badan waxay ku noolaayeen xaafad isku raran oo ciriiri ah. Kadib dowladdu waxay dhistay guryo nadiif oo casri ah. Laakiin waxay sameeyeen wax ka duwan sidii caadiga ahayd. Guryaha ma kireen oo keliya, waxay dadka ka caawiyeen inay iyaga guryo yeeshaan. Tani waxay beddeshay wax kasta. Markay dadku guryo leeyihiin, waxay dareemaan ammaan, waxay ilaashadaan deegaankooda, waxay ka fekeraan mustaqbal fog. Si tartiib tartiib ah, xaafad isku rarankii ayaa meesha ka baxay. Magaalooyinkiina waxay noqdeen kuwo nadiif oo nidaamsan. Maanta, inta badan dadka reer Singapore waxay ku nool yihiin guryahaas. Tani waxay abuurtay xasilooni. Xasilooniduna waxay caawisaa kobaca dhaqaalaha. Singapore waxay sidoo kale xoogga saartay waxbarashada, laakiin ma ahayn waxbarasho kasta. Waa waxbarasho ku dhisan caqli iyo qorshe. Waxay isweydiiyeen, waa kuwee xirfadaha aan u baahannahay? Markaas ayay dadka u tababareen xirfadaha loo baahan yahay. Bilowgii waxay bareen shaqada fudud ee warshadaha. Muddo kadib waxay u gudbeen xirfadaha farsamada gacanta iyo injineernimada iyo maamulka ganacsiga. Ugu dambeyntiina waxay bareen tiknoolajiyada casriga ah, maamulka lacagta iyo hal-abuurka cusub. Mar walba heerka aqoontooda kor ayay u qaadayeen, kuma ay nagaan hal meel kaliya. Tani waa mid aad u muhiim ah. Singapore mar walba waxay isu diyaarinaysay mustaqbalka, oo ma ahayn mid ka fikirta maanta oo keliya. Singapore kuma ay nagaan dhaqaale hooseeya. Way sii kordhayeen marba marka sii dambeysa. Tallaabo tallaabo ayay u socdeen. Markii hore warshado fudud, kadib soo saarista qalabyada casriga ah, kadib ganacsiga caalamiga ah. Maanta maamulka iyo lacagta iyo tiknoolajiyada. Maanta Singapore waa xarun ganacsi oo caalami ah, xarun weyn oo laga maamulo lacagaha dunida, awood weyn oo xagga dhoofinta iyo soo dejinta. Shirkaduhu waxay ku kalsoonaadeen Singapore, duniduna way ixtiraamtaa Singapore. Waxa taas dhaliyeyna waa dal mar aan waxba lahayn. Haddaba, maxaynu ka baran karnaa Singapore? Casharada ugu muhiimsan waa: 1. Ha sugin kheyraad dabiici ah. Singapore ma lahayn waxba, haddana way guulaysatay. 2. Marka hore xoogga saar shaqo abuurka. Shaqadu waxay beddeshaa wax kasta. 3. La dagaalan musuqmaasuqa si dhab ah. Ma jirto waddo gaaban oo lagu gaaro guul waarta. 4. Maalgeli dadkaaga. Waxbarashadu waa awoodda dhabta ah. 5. Ka fikir mustaqbalka fog. Ha raadin guul degdeg ah oo maanta kaliya ah. 6. Noqo waddan u furan caalamka. Sheekada Singapore waa mid xambaarsan awood weyn, sababtoo ah waxay caddaynaysaa shay aad u muhiim ah. Guushu kuma xirna baaxadda dalkaaga. Guushu kuma xirna kheyraadka aad leedahay. Guushu waxay ku xiran tahay go'aanada aad qaadato. Go'aano caqli ku dhisan, hoggaan adag, iyo dhisidda anshaxa iyo nidaamka. Singapore ma noqon qani habeen keliya, waxay ku qaadatay sannado badan, shaqo adag, qorsheyn dhab ah iyo dulqaad. Maantana waxay u taagan tahay mid ka mid ah sheekooyinka guusha ugu waaweyn caalamka. Haddaba xasuusnaaw tan: dal wuxuu ku bilaabi karaa waxba, isagoo haddana noqon kara mid awood badan oo dunida saameyn ku leh.